Gumeeda waa aan weligood laga guursan oo aad u qarmuun. Anigu waan aad baan uga xanaaqaa, xataa anigu weligay gabadh Garxajisama shukaansan. Waa dad aad ina gumeed oo qarmuun, aad u xuno ina gumeeda, oo aad u xuno ina gumeed oo qarmuun. Marka Isaaqa, walaalayaal, Ilaahay baa idinku dhaashiye, Muuse u codeeya, Muuse u codeeya, Muuse codkiina siiya. Muuse dowladnimadiina ile wax laga qaaran ma jira hadda. Muuse wax Muuse idiin dhaama ma jiraan. Marka I hope in aad Muuse ilaacadduuna Muuse taageersantahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa Muuse soo baxo. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadka reer Khaatumana aynu Muuse u ducayno. Muuse weynu isdullo, waynu ku adkaanay walaalayaal, dad cuqdad qaba ma nihin. Muuseynu inagu ducaynaynaa, Muuseynu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan rajaynaynaa in Muuse soo baxo oo ka qabto dadkan xunxune ina gumeedka. Waa nimanka doqonnimo intay ka qaban Boqordarkan yimi ee saliid keenay iyo caagado biyo ku jiraan iyo baabuur siisawe, gaari siisawa, doqonnimo intay ka qabaan iyo caagado biyo ku jiraan bay Boqordarkan keenoo dhan Dhulbahantaha lagu laayo. Wixii oo xukun qabsadayaa kaa qabanaya. Waa dad aada u qarmoon oo aad. Marka walaalayaal, magaalada Burco haddaynu qiimayno, magaalada Burco haddaynu qiimayno, magaalada Burco haddaynu qiimayno, anigu nin dad dalka iyo dadka kale yaqaan baan ahaa. Daarood baan aqaanaa, Hawiyaan aqaanaa, Isaaq baan aqaanaa oo ilaacaddu ka warhaysa. Ilaacaddu waa ilaacada abdheeda walaalayaal, bilaash lama furan. Dadka waynu soo qabananaa, waa diyaargarooba. Dadka o dhan waynu soo qabananaa, dadka waynu soo qabananaa. Waxaynu dadka saaka aynu dadka jaaniska u siin doonaa. Waa maalin Jimco barakaysan, waqtiguna iska kooban yahay, mar dhowna shaqo tegaya. Waxaynu dadka fursad ku siin doonaa dadka muwaadiniinta ee la yidhaahdo Kulmiye inay meeshan ka kambayn gareeyaan. Ilaacadda wixii saaka ka dambeeya dadka reer Kulmiye kusoo bata walaalayaa. Shantaa maalmood dhiman dadka reer Somaliland baynu leenahay Muuse codeeya, oo Muusenu inagu ilaacaddu taageersantahay si toosa. Ilaacad warkeeda qarsatana maaha. Muuse Biixi Cabdibay iyo Kulmiye bay reer Somaliland dani ugu jirtaa, Geeska Afrikana dani ugu jirtaa. Dadka markaa reer Kulmiye meesha doonaya inay ka kaambayn gareeyaan waa free, way imaan doonaan Ilahay idamkii asuna spot. Haddaba magaalada Burco markaynu eegno, magaalada Burco, Hargeysa codkeedu wuu yar qaybsan yahay oo meelo badan, laakiin magaalada Burco kale waxaynu rajaynaynaa 60% waxay leeyihin waa Kulmiye. Ilaacaddu say ka warhayso 60% Kulmiye u codaynaya, 60%, 60%. 10% codkooda wuu khasaari doonaa oo codkooda wuu khasaaroobaya. 10% wuu khasaaroobi doonaa codkoodu, 60%-na Kulmiya u codaynaya. Okay, so 70 maaha, 30-ka hadhaa Wadani u codaynaya. Anigu estimationkayga, anigu waxaan sameeyey wax la estimation, qiyaas. Mid qabiilla waan ka eegay, mid dadku qofka ay doonayaanna waan ka eegay. Markaa Kulmiye ayay dadku magaalada Burco bay 60% wadataa oo ama 55ba ka dhig ilaa 60, ilaa 10 codkoodu waa sawa sawa, iska khasaaroobi doonaa, iska khaladaad baa dhici doonaa. 30% baynu Wadani u haynaa. Magaalada Burco, Ood Weyne, magaalada la yidhahdo Ood Weyne oo Tog Dheer ah, haddii gobol la xisaabinayana dee waxay Wadani bay la socdaan, iyagu Wadani bay taageersan yihiin. Sheikh oo magaalada iyaduna malaa moji Sheikh malaa waa laga, Sheikh waa laga gooyey, Sheikh waa laga gooyey maya saaxdii waxay ka dhigeen. Laakiin Tog Dheer haddii la xisaabinayo caadi oo originally oo Tog Dheera, ilaacaddu waxay ka warhaysaa in Sheikh oo kale ay Kulmiye tahay. Berbera waa Kulmiye, Hargeysa badankeed waa Kulmiye. Burco 55% ilaa to 55 to 60 waa Kulmiye. Gabiley waa Kulmiye. Boorame Kulmiyaa ku dad badan. Boorame magaalada la yiraahdo, Boorame magaalada la yiraahdo Kulmiyaa ku dad badan. Ilaahay idamkii. Caynaba waxay u codaynaysaa, inkastoo leeyahay doorasho kama dhacso oo Qoroligu doorasho kama dhacso oo codkooda wuu khasaaroobay oo furin baa ka furantay.
Meelahaasoo dhan way Wadaamago, dhulkan Sool iyo Togdheer udhexeeya, dhulkan oo dhan codkooda wuu khasaaroobay. Hataa dadka qaar baa kule waxaa laga baqayaa Ceerigaabo. Saaka diyaarad buu raacay, diyaarad qoronqora ah oo meelaha laga soo oo loo kala mooj meel laga keenay, ma Soomaaliya laga keenay. Ninkii wadani haystay saaka diyaarad buu raacay, diyaarad buu wuxuu raacay magaalada yaa Ceerigaabo. Waa kan ay tusi sugaa oo kalkan soo fadhiya Ciro. Diyaarad qoronqora ah ayuu Ceerigaabo u raacay oo mowj meel laga keenay. Marka niyow, haddaba mid baa jirta, ilaacadduna ay ka warhaysaa, ilaacadduna waa ilaacada abdhayda. Horta qoladan Kulmiye la yidhaahdo, horta qoladan Kulmiye la yidhaahdo, campaignkii waa lagaga horeeyaa simply, waa loo fakeray. Kulmiye iyo Wadani iminka ma dadka codku meeshuu jiro mise campaignka? Campaignku adduunyada intuu ka qofku intuu ka qayb qaata doorashada waa 20%, 20% ilaa meelaha ilaa 30. Waayo dadka waa inaad khalkhal ku ridaa oo qofka biniaadanka aad qalbadiisa la wareegtaa. Muuse Biixi maalin dhowda diyaarad buu raacay, diyaarad yar buu kiciyey. Qoladani waxay dhaheen innaguna waxaynu samaynaynaa Wadani, diyaaradaynu fuullama hayno, diyaarad maxalliya oo 20,000 la siinayo. Diyaaradaha haddaad Xamar diyaarad kasoo karaysanayso ama Nairobi, diyaarad yaroo loo kala oo qoran qoraa oo Daalo Airline wax miyaa ku qoran, 20,000 baad siinaysa. 20,000-kaa baa Hargeysa malaa ka qaada, waxay geysay meesha la yidhaahdo Ceergaabay geysay. Marka waa sababta walaa lagu yidhaha Ceergaabo haddii furin laga furi lahaa, Qorilugud maxaa yaala? Qorilugud maxaa yaala? Meesha anigu aan doonayay ee codka badan yaallo, meesha codka badan yaallo ee codkoodu khasaaroobi lahaa, Ceergaaboo kale, Ceergaaboo kale. Haddii Ceergaabo dagaal lagu furi lahaa, ninkan Ceergaabo diyaarad maxalliya oo 20,000 la siiyey uma raaceen. Marka dadkii walaal xataa Hartigii baan caqli jirin. Hartiga iyo hadda Muusena way wada jiraan si la sheegayo. Hartiga iyo Muusena hadda wada shaqaynayaanba. Muusena dagaal dambe uu qaadaya ma jirto walaalayaal. Waa tuu maalintii dhawaa interview ka qaaday Dhulbahante dambe wuu ku waaya arkay, cid dambe oo weeraraysa ma jirtaan. Hadda dadka reer SSC oo anigu aan afkoodii ku hadlayo, reer SSC iyo Warsangeliga afkooda aanu ku hadlaya, reer ama Hartigaba, Kulmiyaanu anagu wadanaa walaalayaal. Ilaahay idamkii Kulmiyaanu wadanaa, Kulmiyaana soo baxaya. Haddii uu soo baxo waxa la yidhaahdo Kulmiyana wada shaqayn fiican iyo warweyn istilo weyn isku dhammaana, aynu iska heshiino, xuduudeena kala qabsano barnaamijkaas aan. Laakiin dad hadda carbisa oo naago iyo ciyaalo iyo dad geelijirayaal iyo dad xiirxiiran oo furuuqa oo iidoorkii Ilaahay nacladaya kuwoodii ugu xumaaya, anagu lama shaqayn karno, oo xirxiiran oo balaayaa oo dad aada u xun, anagu lama macaamili karano. Marka waxaan rajaynaynaa Ceerigaabo walaalayaa in dagaal laga rido. Haddii Ceerigaabo dagaal laga ridi lahaa oo buuqa xataa nimankii Naalaye Axmed iyo Warsangeli wax faarfaaraan oo wax faarfaaraan oo sidii maalintii la yar qaxo, laakiin shan dee doorasho dhacdaybe 5 cashaa ka dhimaan, ma 5 casha wax laga gaarsiin karaa? Maya, 5 cashaba dee inaadeen what is too late wey, waa too late, waa too late, too late, waa too late. Campaignka horta xagga campaignka waxaad moodaa inay aada ugu diyaarsan yihiin qoladan wadanigu oo cidiyaha ku dirirayaan. Macnaheedu waxa weeyaan hadday maanta waayaan gabadhoodu guur male, gabadhoodu guur male. Macnaha hadday hadda waayaan gabadhoodu guur male oo macnaha layna ka guursan maayo weeyaan. Isaaquna kama guursanayo, way caayayaan, qolbay kasoo furanaya, way filgaadeynayaan, Yusra Harti bay ugu yeerayaan, Daaroodku waa caayayaan. Waa dad aada u qarmuun, waa dad aada u qarmuun. Ilaacaduna aad bay u necab tahay dadkan Garxajiskii waxaa la baxay. Waa dad aad ina gumeed oo aada u qarmuun, waa dad aada u qarmuun weeyaan. Waayo anigu dadkan berigii hore xataa Dhulbahantaha u sheegi jiray, waxaan ku odhan jiray: walayaalow, dadkan iyaynan aaminin, dadkan basaasiinta, walaalki nin walaalkii kuu basaasaya, nin walaalkii kula geedkan ku jiraa dil, maxaad khayrkaad ka sugaysaa waa maxay? Walaalayaal, Ilaahay baan kugu dhaashay, khayrkaad ka sugaysaa waa maxay? Khayrkaad ka sugaysaa waa maxay?
Waxba kama sugasid, waa cawaan. Adigana berita waa cid kaa kaxaynaysa, Ilahay unba kaa kaxayn karaa, Ilahay baa kaa kaxayn karaa. Miyuu kula dagaalamaya hadhow? Maya. Sulimadoodu lacag kugu soo siinaya ila waa qofka cawaanka xiirane ee aad moodid naag la wasay, qofkan cad ee xiiran ee doqonkaa ee goormaad dhalatay? Waxaa laygu yiri berigii gobaysanaad dhalatay. Dowladda Jabuuti weligaa ma aragtay? Beri baan ina Xasan Abdito, Xasan hebel Abditoon baan la kulmay anoo safiira baan u malaynaya u raacinaya baan u malaynaya. Madaxweynaha Etoobiya miyaad la kulantay? Maalin baan wada qadaynay baan u malaynayaa. Waaryaa, ilaacaddu aad iyo aad bay leedahay dadka Isaaqa ama reer Somaliland. Muuse walaal codkiina siiya, Ilahay baa idinku dhaashiya, talaan idin siinaya. Anuu bahataa baan ahay, codkeena Muuse iskuu geeyey. Qoladan Habar Jeclada, nimankan Garxajisku way idin khiyaamaynayaan, Ilaahay baa igu og, way idin layn doonaan, way idin khiyaamaynayaan, Ilaahay baa igu og. Waa dad aad u xun. Markaa hadda biyo iyo caano iyo gaadhi yaroo timir ku jirtay Qorilugud idinku keeneen, Qorilugud idinku keeneen. Wallaahi iyo bilaahi iyo tulaahi cod buu kaa doonayaa. Maalintii horeba Dhulbahanta laayo intuu warkiina noo keeno anagoo Dhulbahantaa buu lahaa laayo geedkaasi ku jiraane. Ilaahay ba igu og baan ku uri, codkiina Muusa idinka naxayo, Muuse siiya. Dadkan cod bay doonaya. Qofka intaan garanayn ina Kaahin ku dabafayla, ina Kaahin ku dabafayla iyo Cali Mareexaan iyo raaca. Dadkani waa dad cod idinka doonaya, hadhowtana wuu idin caayayaanoo kursiga idinku doonaya, hadhowna kusoo fadhiisu koranaya. Wax la yidhaahdo waxaan maradan yaree cawlana way tuurayaan, gor shimbirta yaree shimbirtu ku sawiran tahay xisbigiina way hadhowta. Markaa Kulmiya, Kulmiya idinkoo codkiina siiya. Run baa idii sheegaya. Ciidankaagii uleysay wallahi, wallahi ilaacaddu waa update inaade, ilaacaddu waa update. Anigu Isaaq ma kala jeceli, laakiin Isaaqa laftarkiisaa kala fiican oo kala caqli badan oo kala indheer garadsan. Waayo Muuse wuxuu kaga fiican yahay mataqaana, example oo kale, Muuse xataa Dhulbahanta wuu la dagaalama, wuu iska celiyey, dadaal buu la galay, wuu la galgashay, wuu la googo'ay. Waa raganimo. Qofka aad istilaysaan la dagaalan, sumcadaada difaaco, Somalilantaada difaaco oo Isaaqnimadaada difaaco, waa cad. Laakiin basaas waan basa ka war. Anigu hadda haddaan Dhulbahanta basaaso, yaa waxay ga dhegaysanaya reerkayga basaaso oo dho geedkaasay ku jiraan hala laayo no. Marka waxa qarmuun qarmuun dhale weeye, waxani hooyada wasa weeye, fataal fataal dhale weeye. Siyaasadooda dhan baan ka warhayaa. Waa naaga naaga dhaleen, waa dad aada u xun, naagahooda lama guursado, waa dhilooyin, waa sharmootooyin, waa qarmuun, waa dad aad qarmuun xaar xaar dhale weeye. Barkhad Batuun hadda Barkhad Batuun bay la xidhiideen. Ninka leeya Barkhad Batuun, gabadha mushtaaqa u qabo waa ciida gale. Gabadha mushtaaqa ee uu qabo Barkhad Batuun waa ciida gale. Bocor bacayr, bocor bacayr baan dadka weydiinaya. Bocor bacayr, bocor bacayrku muxuu ahaa walaalayaal? Qof soo qori karaya ma jira kelmadda bocor bacayr nimankan lagu caayo? Anigu waan maqlaa, laakiin 100% anigu full kamid ma dee ma fahansan. Marka bocor bacayr ma nin midgaanu ahaa bocor bacayr walaalayaal? Ilaa caddu taasay baafinaysa. Bocor bacayr muxuu ahaa? Allaa hooyadood ku yaal, nacallaa hooyadood ku yaal, nacallaa hooyadood. Yaa maxaad u eryatay Faratoon? Faratoon hooyadii baa la wasaa. Faratoon anaa hooyadii wasa. Faratoon, Faratoon waa nin jilicsan. Faratoon waa doqon. Faratoon baan kaaga warramayaa. Ninka leeyahay Faratoon waa nin doqona. Doqon, doqonna khayr ma leh. Faratoon waa nin doqona oo aan hadli karayn, oo aan waxba oran karayn, oo iska cada, oo meel iska cawaana oo gaboobay. Taasina caqli maaha. Waxaasna wax shaqaynaya. Faratoon waa midgaan. Ninka leeyahay Faratoon waa midgaan, midgaan dhalay. Hooyadeena anaa wasa. Miyaad kasii baqaysaa Garxajis? Maya, maya walaal, maya, maya. Eeg, waxaan diidanahay waa good question.
Walaalayaal, nin weyn baan ahay horta. First of all, malaa dadka daawanaya dumar bay u badan yihiin iyo dad wax ma garataa. Aan walaal ku salaamayaan. Unio Najma Nayruush, unio Najma Nayruush baa inoo timi. Bal suga, Najma Nayruush in casuumanaay. Najma Nayruush baa inoo timi. Bal Najma Nayruush aynu casuumanaa. Walaalayaal, aan idiin warramo. Maya, anu kama baqayo. Anigu see uga baqayaa? Ilaahay baa laga baqaa. Anigu nin daaroodaan ahay, kablalaxa, harti koombaa, dhulbahantaa. Haw aan uga baqayaa? See Garxajis aan uga baqayaa? Muusoo ka digtaataraysan oo ka adag oo ka xoog badan baa waxba iga qaadi waaye. Walaale, ee isfahano. Garxajisku hadda maxay soo biirinayaan aan af yaro siil siil aan ahayn? Eeg, ninkani markuu, waxaad moodaa futo dhuusasa. Ninkani markuu qoslayo, ninkan la yidhaahdo Ciro, markuu qoslayo futo dhuusasaad moodaa. Muxuu soo bi Somaliland ma maraakiib wax duqaysa oo adduunka dundumisuu soo kordhinaya? Maya, kursigii yaraayee uu ka kacay Muuse Biixi ayuu fadhiisan doonaa, ayuu fadhiisan doonaa. Walaalayaal, wax soo kordhaya ma jiraan. Meegana waxay ku qaadanayaan Habar Awasha, meega waxay kula qaadanayaan kursiga baanu fadhinaa, cidda filadaanu nahay bis. Eg, wax kaloo soo kordhaya ma jiraan. Laakiin anigu maxaan diidanahay? Maadaama nin abqari aan ahay oo wariyaa oo wax bartay, khiyaamadaan diidanahay totally-ba. Hadda waxaan Dhulbahante 24/7 baan Dhulbahanta caayaya. Anigu maxaan Dhulbahantaa ku diidanahay? Weligaa Khaatumaan oo taageersan miyaad aragtay? Dhulbahante maxaan ku diidanahay? Khiyaama meesha ku jirta, khiyaamo oo dhan baan lay tusin nimankan khiyaamadoodu. Garxajisu khiyaamadoodu waxa weeyaan, hadda maalin dhoweyd dagaal Lascaanood, beri dhoweyd dagaal markay socday Lascaanood, maxay Dhulbahantaa iskugu namnamayeen, Dhulbahantaa ugu niikinayeen? Muuse ku xumee, Muuse yuusan far qaadin, Muuse yuusan far qaadin, Muuse hala fashiliyo. Muuse fashilintiisa example kale maxay ka helayaan mataqaanaa? Hadhow doorashadu markay timaado aad ku campaign garaysid. Wax waa intaa simbaliba, yaan lagu waalinba. Eg, hadda Dhulbahanta miyuu jecel yahay? Waatay Lascaanood yimaadeen, waatay dhundhunkanayeen, waatay u eelahaayeen Dhulbahanta yaan la laynin, waatay warqadda soo saarayeen, waatay wariyaasha u direen Lascaanood, waatay gabdhihii. Eg, Dhulbahanta miyuu jecel yahay? Maya. Adduunka Ilaahay qofka Habar Awal baa laga yaabaa inuu Dhulbahante ka jecel yahay. Dhulbahante adduunka igu neceb yahay, dantiisii baa gashay. Eg walaal, ifahan, qalbada hooyadaa ka hoose qish baan ku siinayaa. Wuxuu leeyahay labada sanadee doorashada ka dhiman, halka sanadee doorashada ka dhiman aad hadhow ku campaign garayside Muuse fashili. Anna waa fahansanahay, garaadada Dhulbahantana ma fahansanaa, naagaha Dhulbahantuhu ma fahansanaa, ee wiilasha Dhulbahantuhu ma fahansana, islaamaha rimanee Dhulbahantuhu ma fahansanaa meesha waxa ku jira. Qofkani kuma jeclaa, waxa uu doonaya walaalkii intuu kula dilo uu hadhow waxa ku campaign garayo. Haddaad ku tira warad naga tag, nacalla hooyada ku yaale, annagaa nagu campaign garayna, naga tagniyo ord, walaalkaa soo raac, nala dagaalan, walaalkaa baanu dilanaa wala dagaalamanaa, ord naga tag, waridka hooyada wasi. Haddaan anigu garaad noqon lahaa ama nin siyaasi noqon lahaa, Ilaahay baan ku dhartay intaan dhaca soo fadhiisto baan koran lahaa anigu yuus iyo niikama raba adeer, Isaaq iyo Dhulbahanta haystilaya, ord reerkiina soo raac baan oran lahaa. Si bari hadda markii lagaa marsaday ee laguu dulkaan beregereeyey ba hadhowta adiga layi Qorilugud. Hadda campaignka xaguu galay? Qorilugud buu galay dee. Eg, fahan, campaignkii marka xaguu galay? Qorilugud buu dee galay. Muu kuu yimaado maanta? Muu adiga kuu nacableeyo? Adiga hadda laguma baahna dee, dad kalea loo baahan yahay maanta. Marka walaal, waxaan fahan Dhulbahantiina, walaalayaal, aynu waxaan fahanno. Walaalayaal, anigu nin horgalamiyey, nin wax bartay baan ahay, jaamacad baan dhameeyey, nin jaamacad dhameeyaan ahay, gabadh reer Hagaraan qabaa, nin dhaqan baan ahay, gabadh reer Hagara qabaa, gabadh reer Hagaraan qabaa, nin dhaqan baan ahay, wariyaa oo gabadh reer Hagara qaba, oo wax bartay oo gabadh reer Hagara qaba. Marka wixii fahansan, walaalayaal. Marka I hope Muusa soo baxaya, Ilaahay damkii Muusa soo baxaya. Maanta waxaa laga bilaabaa taageerayaasha Muuse Biixi Cabdi. Walaya, halkani maanta, halkani maanta, halkani ka kaban garaynana.
Oo aynu uga ducaynayna madaxweynaha Somaliland ee dooran ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Ilahay waxaynu ka baryanaa inuu Muuse soo noqdo, Ilaahay idamkii wuuna soo noqonayaa. Waayo magaalada Burco, horta reerkan Habar Jeclo la yidhaahdo codad badan bay haystaan, dadka ugu codka badan weeyaan. Codadkoodana markii aad dadka aad waraysato, dadka aad samayso waxa la yidhahdo estimation, qiyaas, nimankan Garxajka way ka xaraabaysanayaan bale, way khiyaameynayaan. Qolo kaliya Muuse Abukar la yidhaahdo, Muuse Abukar baa wadata Kulmiye, Wadani wadata. Muuse Abukarkuna waa nimankii Gar Adag lagu wasay ee Dhulbahantu weligii gumaysanayay. Nimankan Maxamed Abukar la yidhaahdo Habar Jecla, laandheeraha Habar Jecladuna waa nimanka hadda Kulmiye la socda. Marka labadooda yaa codka la siinaya, yaa cod badan, yaa laandheeraysan? Maxamed Abukarku, Habar Jeclada lagu sheegay waa Maxamed Abukar iyo Baaba. Maxamed Abukarkuna Burco iyagaa degan, magaalada Burco la yidhahdo Maxamed Abukar baa dee degan, Axmed Faarax baa degan oo codadka ugu badan leh. Inkastoo uu odayga yar kasii fakeray uu Xirsi ka haysta, Xirsina wuxuu kasoo jeedaa meesha la yidhahdo Burco, oo laga yaabo inay ay Xirsi codad badan uu kala jabo, laakiin haddana ina Kaahin laftarkiisu waa isku reer iyo Kulmiye iyo waxaana dee waa Bura. Marka Maxamed Abukar iyo Kulmiya wada socda, Wadani iyo Kaah iyo waxa la yidhaha Qarmuun oo ninka khaniiska hadda u haysto, khaniiska khaniisku dhalay, awowgii Dhulbahantaa dilay baa lagu yidhi ina Maxamuud Xaashi. Awowgii Dhulbahantaa dilay Maxamuud Xaashi, awowgii waa Cali Bare, awowgii Ruma waxaa lagu yidhi eedhe, awowgii Ruma Dhulbahantaa dilay baa lagu yidhi, awowgii Ruma Dhulbahantaa dilay, gabadh Dhulbahantaana wuu qabaa. Odaygan ilkaha le maarta Maxamuud Xaashe urkeeda ka haysta ilkaha la hadda ilig baa ka dhacay, labada iligaa sare mid buu qarinaya, mid baa ka dhacay, moogtahay, ilig baa ka dhacay. Gabadh Dhulbahantaa buu qabaa, gabadh Dhulbahantaa buu qabaa, ilig baa markaa labadan iligaa saraa midi ka dhacay. Markaa waa iska balaayo, waa iska hooyada wase weeye, waa hooyada wase weeye, waa hooyada wase, waa hooyada wase. Maya, Maxamuud Xaashi waa tuug. Habar Jeclada laftarkeedu doonaya inuu kala jabiyo, wuxuu u kala saaray codad badan bay haystaan, codad badan bay haystaanoo Muuse Abukarka iyo Maxamed Abukarkiibuu kala jabiyey. Marka Muuse Abukarkii badankoodii waxay iskugu biyo shubteen Wadani, Maxamed Abukarkiina waxay iskugu biyo shubteen Kulmiye. Marka labadooda yaa badan? Dee iskuma dhowaa. Maxamed Abukarkiiba markaa wuxuu ka badan yahay Muuse Abukarka. Muuse Abukarku waa dad geed qadhaadha. Hadda Dhulbahantu berigii hore markay doonayaan inay gabadh Habar Jeclaa guursadaan, Maxamed Abukarka la aadi jiray, laga guursan jiray. Maxamed Abukarka laga guursan jiray, la aadi jiray. Muuse Abukarku waa geed qadhaadh, waa dadka la leeyahay sagaaro magteed baa laga qaaday, buuraha ka soo degay, waana dadkii Garadag lagu wasay. Waa dad khayr lama, waa dad hadda waxay cunaan ciiday, cunaan ciiday, waxaana cunaano hadda ninkan irig gala ee ina Maxamuud Xaashi la yidhaahdo, so Cali Barre maa, Ilaahayow aan gaalnimo ku dhinta reerkiisa lagama guursado. Dhulbahantaha iyo dadkan dee Hartigu kama guursadaan. Waa geed qadhaadh, waa geed qadhaadh. Dadka aan geed qadhaadhka fahmayn, haddaad meel dooxa timaado, doox dhirtu way kala noocnooc. Qaar geelu, bahalka geela la yidhaahdo, dhirta wuu kala yaqaanaa. Geed buu cunayaa geelu, geedna cuni maayo, wuu ursanayaa geelu. De laakiin garan maayaan inaan sidaan dadkan dad inaad bisil maaha. Dadkan Soomaalida, dadkan daawanaya waa dad iska yocyocooda, dad bisil maaha, dad bisil maaha waxta Soomaaliga fahmaya. Macnaha geelu hadduu meel dooxa soo galo, weliga geel ma raacday? Hadduu meel dooxa soo galo ama meel aya, dhirta wuu ursanayaa, geedka uu cunayo wuu garanayaa, ciinka iyo jilabka iyo waxa wuu ka baydhayaa. Geel wuu ursanaya, waa geed qadhaadh. Geed qadhaadhkana geelu ma cuno, wuxuu cunayaa dhir khaasu geelu cunaya, haddii kale wuu ku jiranaya, hargab baa ku dhacayo, caloosha kud baa ku dhacayo. Oo marka Habar Jeclada laguu sheegayaa dad geed qadhaadhkooda de waa ina xaashiyo dadkan yaryar aan laga guursan. Dhulbahantuna wuu ursadaa. Dhulbahantana markuu doonayo naag Isaaqa inuu guursado kale, example oo kale, ama reerkaygu dee Habar Jeclada de Maxamed Abukar waxaasa, Maxamed Abukar waxaasa laga guursadaa, reer Daahirka iyo Axmed Faaraxa iyo Suulamadooda, xataa waa landheere, Suulamadooda iyo waxaasa laga guursadaa. Ila waa Maxamed Abukare. Xataa Aadan Madoobaha laftarkiisa waa Aadan Madoobaha xataa laga guursadaa. Laakiin geed qadhaadh.
Laakiin geed qadhaadh, geed qadhaadh kama guursato. Maxaa hooyadii ku yaa geed qadhaadh. Marka walaalayaal, hadalkii koobana koomba ku jira. Horta codadka ugu faraxa badan leh, anigu siyaasi baan ahay, siyaasiyiin badan, dad badan oo waan la hadlaa, qof iska sheekeynaya miyi. Sometimes waan dadka waan u dhexdhacay, dee comedian waan ahay, qof kaftama dhooqaysta, laakiin wariyana waan ahay, wallahi siyaasina waan ahay. Believe me, waxaan ku leeyahay doorashada Somaliland Muusa soo baxaya. Ilaahay idamkiina Muusa soo baxaya, waynu ducaynana Muuse inuu soo baxo. Waxaan wax dadkoo dhan saameynaysaa, cidka qof kastay saameynaysaa, waa doorashooyin nabadda geeska ku jirta, dhaqaalaha ku jira. Liibaan Alcadaala hadduu ka dhigto, Liibaan Alcadaala ninkan xiiranee cire la leeyahay hadduu soo baxo, ee markuu qoslaya sida futo dhuusasa aad moodo, futo dhuusasa hadduu soo baxo, Liibaan Alcadaalo fataala oo shalayna Dhulbahantaa u niikinayay, maantana suulamada u niikinaya, hadduu uu ka dhigto wasiirka maaliyadda oo kale, yaa kuma maxaa ku maydhaa? Marka hadda dadka reer Somaliland sharafta leh badankoodu, Kulmiye codkiina siiya walaalayaal, Kulmiye codkiina siiya, Kulmiye codkiina siiya. Kulmiye waa mas-uul, Kulmiye waa mas-uul, waa xisbi soo jiray 30 sano soo shaqaynaya oo laba goor Somaliland madaxtinimadeeda ku guuleystay, oo mas-uula oo dad waaweyn baa aasaasay. Gobolka Awdal iyo Samaroontu aad bay u taageersan u jeceliyeen. Dadka reer Khaatumana, gabadha ugu dambaysa halkan ka hadlaysa waad arkaysa, ama dadka reer Khaatumo joogana, maadaama waxay isku wada xidhan yihiin, maamulkuunbaa kala go'ay, laakiin dadku way isku wada xidhan yihiin, dhaqaalihii iyo dhaqan dhaqaale waa isku xidhan yihiin weli, oo dadku dad kala tegaya de ma aha, way saameynaysaa waxaan, xataa dagaaladii way istaagayaan. Markaa Kulmiye walaal codkiina siiya. Muuse warkiisu waa cadiya, Muuse warkiisu waa cadiyayo, dumarka iyo carruurta lama tashado. Laakiin ninkan markuu qoslaya aad moodo futa dhuusasa ee doqonkaa xiiran, hooyad wasahan, waa in adeer, waa dadkan Barkhad Batuun la xidhiiday, waa dad aada u xun, dad aada u xun. Barkhad Batuun bay gabadh siiyeen baa lagu leeyahay, Barkhad Batuun bay gabadh siiyeen, Barkhad Batuun. Hadda Barkhad Batuun ninka midgaanka gabadha uu qabaa waa adeer buu ninkan u yahay. Inaa lilaahi wa inuu raajicuun. Dadkaynu ooda ka qaadanaa, dadkaynu ooda ka qaadanaa. Qofka ilaacaddu fahmi weydana waa iska tuuranaa. Dadkaynu saaka waa subaxii Somaliland loo campaign garaynayay. Anigu Somaliland baynu campaign garaynaynaa. Awalan soo dhawow.
War waa dhowahay walaale, horta waa ku salaamay adiga iyo dhammaan dadka daawanayba.
Gudoomiye, soo dhawow.
Niyow, waxa weeye horta niyow sirracaybku ma wanaagsana kowdhi.
Waa.
Barkhad Batuun baad ku celcelinaysaa carabka oo aad leedahay ninka Barkhad Batuun reerka la xidhiiday.
Walaal, barnaamijka doorashooyinka Somaliland maya, waa tusaale dadka lagu update garay, dadka qaar baa xanuunsanaya.
Barkhad Batuun Adeer, nin gaalana ma aha, nin Kristan Yuhuudiyana ma aha.
Maya, adigu doorashooyinka Somaliland yaad wadataa, gudoomiye?
Waa nin Muslim.
Alow, doorashooyinka Somaliland yaad wadataa? Meeshu ilaacad baad ku jirtaa, ma group WhatsApp maaha meeshu, ma lagu gogaalaystay?
War boogaaleysi ma ahee.
Laga tagna Allah hooyada ku yaale, hooyada siilkeedii. Anigu ma dadka miyaanu barinaa? Eeg, ilaacad meeshu waa ilaacad. Ilaacaddan qofka ownershipka amaale meeshan mas-uulka ah ba wuxuu doono aan ku hadlanaa. Anigu dadkan waan wareysanaa, anagana lama wareysto, weriyaana journalist baana. Walaalayaal, doorashooyinka Somaliland bay si toosa ugu campaign garaynanaa inagu saaka 5ta maalmood ee soo socda. Anigu ilaacaddu Muuse Biixi bay taageersan tahay, sababo badan bay u taageersan tahay. Waxay u taageersan tahay Muuse waa nin 7 sano waayo aragnimaa wata oo Somaliland dagaalkii Lascaanood ka Qorilugud waxaasoo dhan, waxa la yidhaahdo Somaliland dhaqaalaheeda kor buu qaadayaa. Waxa la yidhaahdo xisbi weyn buu ka soo baxay oo xisbi aada u weyn oo mar horena soo taliyey buu ka soo baxay. Reer Somaliland, Awdal iyo Sool, Soosha Galbeed iyo Buuhoodle iyo Ceergaawo laga taageersan yahay, magaalada Burcaba iyo meel kastaba. Markaas arrimahaasaynu falanqeynanaa. Doorashooyinka Somaliland baynu saaka ilaacaddu si toosa u falanqeynaysaa. Marka ilaacaddu waxay si toosa ugu campaign garanaysaa Muuse Biixi Cabdi. Anigu saasaan rajeynaya. Somaliland hadday cid dooranayso, Muuse Biixi waayo aragnimo cid u dhaanta walaya ma jirto. Xisbigan qarmuun iska daaya oo codkiina Muuse ku taageera walaalaya. Ilahay baa idinku dhaarshay. Dadkii shalaytana qisaan idinka sheekaynaya walaalayaalow, Ilaahay baa idinku dhaarshiyey.
Dadka muraaqibiintiisii iyo dadka eliitka waa xisbigan lacagta siiya maamula, waa dadkii shalayna dagaalkii Laascaanood ee lingaxa ahaa. Eg, dagaalkii Laascaanood Muuse iyo Hartigu isdilayeen, Muuse iyo Hartiba meesha isku dilayeen. Lingax bay ahayn. Lingaxa ma taqaanaa? Haanta caanaha lagu lulo, maaragtay? Haanta caanaha lagu lulo, furka lagu xidho iyo haanta laftarkeeda ama aagaan saad u taqaano. Mala qaar baa Soomaaliga hore ka xishooda dadkan oo wax kala moodaya oo ka xishooda. Haanta caanaha lagu lulo, ciirta lagu lulo iyo furkeeda, lingax yar baa udhexeeya. Maydhaxdaa yar udhexeeya bay ahaayeen. Oo haddii way isku dirayeen iyagoo campaign ku jira, isku dirayeen Muuse iyo Hartiga isku dirayeen. Maantana dagaalkan gooj ee muxuu ahaa beladan ka dhacay Qorilugud waa lingixii oo qoladii kale ee shalayto ay ka safnaayeen, ee shalayto ay lahaayeen laaya, geedkana ku jiraan laaya, bay haddana maanta u heelinayaan. That means meesha waxaa ka soo baxaya jambal bay baratay. Wax la jambal ma jiraan, wala jambal ma jiraan. Mute qaado oo blocking qaado, iska tag walaal. Qofka sheekooyinka ila yimaada ilaacadda waa laga mamnuucaya, 7 bilood oo xabsiya lagu diraya. Comment lama ogola khaldan meesha in dadka la isku diro. Waa ilaacad, maaha meel qof. Walaalayaal, markaa mas-uuliyad ma qaadi karayaan reer Somaliland. Dadka reer Somaliland ee sharafta badan waxaan leenahay Muuse Biixi Cabdi codkiina siiya haddaad doonaysa Somaliland inay sii qurux badnaato. Dekadii Berberuu dhisay, Berbera Corridor buu sameeyey, Berberuu dekad caalamiya oo qurux badan ka dhigay. Waxa weeyaan barnaamijku waa Hargeysa buu qurux badnaysiiyey, Burcu meel ka dhigay, shidaalkii baa lasoo saarayaa. Somaliland way dhaqaaqday marka la eego xisbiga Kulmiya uu horumarka u gaarsiiyey. Marka dadka waynu soo qabananaa, waynu ilaacaddu qof kasta diyaar garow, dadka ra'yigoodan weydiinanaa. Qofka ugu horeeya inuu ku bilaabanaa hadduu fahmay, haddii kale iska tuurana, lama baryo dadka. Walaal, soo dhawow Suusuyow. Soo dhawow.
War waan dhawaay, waa in islaama.
Waniyow dumarkii, waniyow kaalay, raggii haddii kii hore Maariyo watay, kana Suusuub wataa. Dumarka baa la baxaa magacyadii dumarka Isaaq la soo baxeene.
War waxaa caytimine.
Maya, Suusuu waa maxay, guddoomiye? Suusuu waa maxay?
War waa ka bani magacii weeyaan.
Haye.
Marka magac Soomaaliya midna ma ahayna, cayda joojiye. Arrin baa waday, arrinkiina aan ku socon.
Barnaamijka sidaad u aragtaa?
Anigoo barnaamijka si wanaagsan baa macnaha arkaa. Horta anigu waxaan u arkaa Muuse magacaan Somaliland aan lahaan jirin inuu Somaliland u yeelay, magacooda inuu kargooyey. Waxyaalo badan ma arkaan dadku.
Waa gartay. Adigu xisbiyada ayaa taageersan tahay adigu?
Wardee war Muusena anigu la jira.
Waan gartay. Sababee way?
Inuu mar labaad uu soo noqdo, waxyaalaha uu qabtana waxyaalaha ugu weyn baan kuu sheegayaa.
Waa.
Soomaaliya oo dhan Somaliland baa ka magac dheeraatay, adduunku gaarsiiyey. Dee ninka raggaa wuu bariiqday. Anigu Puntlander baan ahay kowdhe.
Waan gartaa.
Dee wuu nala dagaalamay iyo dee dad Soomaaliya oo dad walaalaha wada dagaala, dadka waa ku heshay, laakiin ninka raggaa ragnimadiisa micnaha magaranaysaa loo qiraayo. Muuse wax dhaama wallahi meesha ma jooga. I think hadduu soo bixi lahaa wax badan inuu bedeli lahaa uu isbedeli lahaa.
Waan gartaa.
Marka Muuse wax badan buu waddanka ka qabtay. Dagaaladan iyo sixir bararku adduunka oo dhan ka jira, hadda adduunkii oo dhan sixir barar baa ku jira. Somaliland keligood inuu Muuse geliyey u malaynayaa, laakiinse ilaa Ingiriiska ilaa Maraykankiiba dhawaaqaya, waa waray macnaha ku haya. Marka waxay is leeyihiin Muuse waddankii oo dhan buu baabi'iyey. Waxba ma uu baabi'in Muuse. Arrinkan uu sheegaya waa ka daacad. Muuse ha la taageero, hana la soo saaro. Nin Puntlanderan macnaha anigu Muuse wuxuu ii qabay waan laqay, laakiinse waa nikarmeeda hore ha loo dhaqaajiyo.
Good. Maya, barnaamijkiisa waa fahanay, si wanaagsan buu hadlay. Ee walaalayaal, dadka ku xigeen soo qabananaa, dadka ku xigeen soo qabananaa, dadka Daahir Faarax qofkaasaan soo qabananaa. Qofku waa inuu mawduuca marka hore hoos kusoo fahmaa. Hadduu dhaho walaal iga dabagee, anigu waxaan u arkaya qof yaroo iska cayaaraya. Barnaamijka kani weli ma GB ba ha walaal adiga G adigu anigu ukaadi muud igal, muud igal, kana jawaabaya guddoomiye aarka janaalka Sanaagow. Anigu qabiilkan aan ka ahay Laandheere, adiguna TikTok aad Laandheere ka tahay. Simply anu Dhulbahanta hadda Warsangeli baa tahay reerkaygu, laakiin reerkaaga gaari maayo. Dhulbahanta hadda Warsangeli baa tahay.
Alla hooyada ku yaala qacma kaga yeersiiyey. Waayahay, anigu ba tartan baan ku jiraa. Haddaan tartan ku jiro, maan afka candhuufa iga daato, halkan soo fadhiisto, sawirkayga soo dhigo. Haddaan doonayo caan, wadigan dhareerka sii daynaye, nacalla hooyada ku yaala. Ee gabdhaha Dhulbahante sasabanaya, ammaanaya, ee Dhulbahante u niikanaya, ee lacagta ay siiya. Gabdhaha Dhulbahanta waa dream, gabdhaha Dhulbahanta waa dream. Kuwiina maxaad u ammaani weyday haddaan reerkaa jiib yahay? Nacalla hooyada ku yaala. Kabtan Ayuub baa loo cayaaray iyo Kaysa Kinter baa loo cayaaray iyo meesha Dhulbahanta maalin mara ana maraya Dubays baa Dubays. Ilaahay baa GB ka dhigay. Dhulbahanto kale noqon mayso. Dhulbahanta waxaa TikTok laga hadlaya waa Dhulbahante iyo Isaaq iyo Majeerteen. Marka Ilaahay baa GB kaa dhigay, walaale. Bartaa bartaa fadhi. Gabdhaha Dhulbahanta waa dream, gabdhaha Dhulbahanta waa dream. Soo dhawaaw, qofkan aynu la hadlanaa hadda soo galay. Gudoomiye, soo dhawow. Doorashooyinka Somaliland baynu si toosa ugu jirnaa, ilaacaddu hawada ku jirta. Walaalayaal, waxaynu u kaambayn garanaynaa madaxweynaha dooran ee Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi, ee aynu rajeynayno inuu soo baxo Talaadada wiiga dambe, uu Talaadada soo baxo wiiga dambe lagu dhawaaqo resultigiisa. Marka kuwiinay, walaal, soo dhawow.
War waan dhowahay, Darwiishow, aad iyo aadna waan kuu salaamayaa, gudoomiye.
Walaal, soo dhawow.
Oo dhowahay inaadan.
Barnaamijka ma la socotaa?
Xagaanan kala socon kamaantoo keliya lama socdee, siyaasadaadaan la socdaa, qofkaa tahay baan la socdaa, waxaad uga jeedaan la socdaa, yaa update baan.
Walaal, siida god adaa soo qabsaday dee, kumaana soo jeedin.
Adaa dee soo qabsaday, sawdigiin waa fasaxay inoo soo jiiday, yidhi taageerayaasha Kulmiyaan u fasaxayna ka ololaya.
Walaal dee haaye, campaign garayo, siida walaale, oo dadka la hadal, eeg.
Dee walaal, waan kaamban garaynayaa. Waxaan leeyahay anigu Kulmiyaan ahay, waxaan taageersanahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay dadka dhammaan meelay joogaanba, lixda gobol ee Somalilandba, waxaan leeyahay u codeeya. Dantiinaa ku jirta, wanaagiinaa ku jirta. Sababtaan u taageersanahayna wax kale nabadu jecel yahay.
All the employment You see the button is for the buzzer. You can see employment.
Walaal, mud nogal, mud nogal.
Sababtaan u taageersanahayna wax kale ma aha, dan kama lihi, waxba ka dooni maayo. Nabadda dalkaygaan jecelahay. Nabadda dalkaygana waxaan aaminsanahay inuu isagu ka yahay dadka number one-ka ka yahay, dadka nabadda ka shaqaynaya, dadka isku wada, waayo araga colaadi waxay tahay yaqaana. Macno badan aanay ugu fadhiyin inuu kursiga iskaga fadhiyo, laakiin ay macno badan ugu fadhido in deegaamadu nabad helaan oo Somalilandna hamigeeda gaadho. Sababtoo ah xisbiga Kulmiye isagoo ah oo weliba ah kaadirintiisa, isagoo 80 cod buu kaga tegay kursigaas oo uu Daahir Yaala kaga helay, uu nabad kaga qaatay. Haddadanna wax kasii yarna uu kaga sii tegaya. Laakiin waxaan leeyahay shacabow, Kulmiyo doorta, u codeeya, dantiina ka eega, gaar ahaan deegaamada aan kasoo jeeday, deegaamada bariga. Waxaan leeyahay dantiina waxay ku jirtaa Kulmiye.
Good. Gabadhaasi si qurux badan bay ilaacadda u fahantay oo uga warantay. Walaale, meeshan walaal ma dhamaysay gabadha la yiraahdo Queen? Walaal, ma dhamaysay mise waan kaa dhex galay?
Darwiisha, walaal, may, waa dhammaystay. Waxaan leeyahay anigu dadku siday wax u fahmaan, waxaynu inagu ku ololeynaa Somaliland. Haddaynu nahay Somalilander baynu nahay, dimuqraadi baynu nahay, bilaa qabyaalad baynu nahay. Marka waxaan aaminsanay imika guriga iyaga annaga xusbiga inta xusbiya sharaxan calan kasta waa laga sitaa, bilaa qabyaalad baa lagu ololeynayaa. Marka xusbigaas Kulmiye wuxuu hormuud ka yahay in bilaa qabyaalad lagu ololeeyo. Inta Hargeysa joogtaa fakarkiisay ku wada joogtaa. Marka waxaan leeyahay u ololeeya, u codeeya, dantiina ka eegta. Waxba tarimaysa in laysu soo gurmado iyo in maanta inta Isaaqoo dhan inoo soo gurmado aynu Buuhood la galno, wax soo dilno iyo innagana wax laynaga dilo, wax allaaliyo wax inoo kordhinaysa ma jirta baan leeyahay. Xusbigaa u codeeya, siyaasadduna ha isbedeshaan leeyahay. Aad baa
Su'aal baan walaal ku weydiinayaa. Dadkan Burco maanta iskugu soo baxay intan leeg, kuwa dhigooda abaa ee maalin dhaweydna wata calanka Kulmiye, xisbiga Kulmiye. Markaa dadkii ilaa laba dadoo intan leeg magaalada Burco, Soomaalidu waa wada garanaysa iyo capacity-geedii, laba dadoo intan leeg Burco kuma wada noolee, ma dadkiiba subaxba calan qaadanaya oo dadkii horordaya miya macnaha?
May wala, waxaan kuu sheegayaa, Darwiishow, dadka reer Somaliland mabaadii buu qof kastaaba wataa, siyaasadday fahmeen, waa dimuqraadi. Mar hadday mabaadii leeyihiinna, xusbiyadiina ay noqdeen wax qabyaalad iyo balaayo ku ololeynaya, inta guriga kugu soo garaacan kugu oranaya reer hebel baanu nahay, annaga noo codeeya. Dadkiina ay fahmeen inaan dani ku jirin oo iminka matalan gobolada bariga markaynu nahay, ninkaynu dooran aanu Hargeysa dib inooga soo noqonayn oo maqaaxidu wax ka iibsanaya ay maqaaxida Hargeysa ku taalla tahay, hodheelku wax ka cunaya hodheelka Hargeysa tahay, oon goboladan daniba ugu jirin doorashooyinkan iyo waxaan la isku eryanayo oo dagaalka lala soo doonto.
Calamadan iyo waxaan inaanay lacagba ku joogin, albaabada inta lagu garaaco loo dhiibdhiibayo. Iyagu qof waliba maalintaa 10-kiisa doolara la siinayo shaqaysanaya, wuu iska ololeynaya, wuu iska xaraabaysanaya, wuu iska dabaaldegaya. Ka iskuulka la jooga wuu la farxayaa. Wadani baa tahay oran maayo, Kulmiyaa tahay oran maayo, UCID baa tahay oran maayo, reer hebel baa tahay oran maayo. Noloshiisu waxay ku jirtaa ka qaylayaana iska qaylo dhowr iyo tobankiisa doolara maanta la bixinayo oo qaato calankaa bilaashkaana cabaar ku ololeeya. Dabeedna gelinka hore waxaan la sameeyaa, gelinka hore lasoo wada xaraabaysto, la wada farxo, inta iskuulkuna wada farxdo, inta suuqa joogtaana wada farxdo. Hadhowna qofku mabaadi'diisa xusbigu doonayo ugu ridayaa, dadkuna waa xor.
Ah, good. Gabadhaasi si wanaagsan oo qurux badan ayay barnaamijka iyo ilaacadda u fahanta uga qayb qaadatay. Dadka waxaan we hope dadku inayna fahmaan. Idaacaddu waxay u kaambay garay Muuse. Maxaad leedahay uu Cire kaga duwan yahay kuwiinay oo lagu dooran karaya Muuse marka la eego inuusan laga hayn laba af oo kala hadlaya, uu marna Somaliland eg Ciroo kale barnaamijkiisa dadkan Ciro u ololeynaya oo ilaacaddu fahansan tahay oo investigation walal ku samaysay dadkii shalayto ina Muuse lala dagaalamo la dumiyo ee kuwii taageersanaaba haddana maanta haddana qolooyin kale taageersanoo marba weji campaign oo dadka laysku diraya, marna Qorluud la socda, marna Laascaanood la socda. Dadkan markaa waa dadka kaadiriinta ama muraaqibiinta u campaign garaynaya Ciro. Marka dadkan sidee future ummadda intaa lega Afrika malyan loogu aaminaya, dad marba magaalo raacayo, dad kale tuubo raacayo, isku dirayo furuuqa? Bal haw.
Walaal, waxaa loogu aaminayaa
Muuse dee Muuse laba weji kuma hayno de, Muuse laba weji kuma hayno dee, iyo laba kala hadal soo kala hadlaya.
Aaminayaa, Darwiishow, dadka iminka dhowr iyo 30 sano ayaanu lahayn dowlad baynu nahay.